Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, Cabdirasaaq Ciyaale, kaasoo warbaahinta u sheegay in garabyada isku haya xisbiga mucaaradka UCID ay joojiyaan labada shir ay ku kala baaqeen, islamarkaasina ay qabtaan shirka ay maxkamadda sare ku amartay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo qaar ka mid a warfideenada kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in shirka ay qabanayaan uu yahay kii ay maxkamadda sare amartay, islamarkaasina aanu ahayn mid u yaalla guddida diiwaangelinta oo ay arrintaasi wakhti hore ka soo gudubtay. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in Cabdirasaaq Ciyaale uu hore ugu hanjabay in xusbigiisu uu gacanta ugu jiro, waajibaadkiisana uu ka gudan doono. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan jeclahay inaan halka ka caddeeyo arrintan xusbiga UCID. Waa ogtihiin diiwaangelinta, gudda diiwaangelinta ayaanu abiil ka qaadanay. Abiilkii aan ka qaadanay maxkamadda sare dastuurkaan u qaadanay. Go-aan bay soo saartay qaraara, qoraalkaasoo ah in la raaco xeerka xisbiga, shirweyn aan caadihan la qabto oo la raaco qodobka 12aad farqada saddexaad. Kii baanu taanoo ku soconaa, go-aankii maxkamaddaan fulinaynaa. Guddida diiwaangelinta arrintu way ka timi, hadda waxay saaran tahay maxkamadda. Kaa maxkamadda ayaanu go-aaminaa, saa uu sheegay guddoomiyaha magaranaysa guddida diiwaangelintuna. Anagu sharcigii iyo qaraarkii maxkamadda ayaanu fulinaynaa. Qodobuu leeyahay waa bila sharci, isagaa sheegi doonaa ku bila sharci ku yahay. Arrintuna hadda uma taalo, arrinta waxaa u taallaa inaan fulino go-aanka maxkamadda. Waanu dhacayaa xusbigu shir weynihiisaan caadigayn bisha 7deedu dhacay haddii la yidhaha Isniinta. Cid joojin kartaana ma jirto, guddidaasna awoodu male ku joojiso qaraarka maxkamadda. Sharci baanu ku taaganahay. Maalin kale wixii mafris lagu soo sheekaysto in lala yimaado maaha magaranaysaa saxaafadda. Sharci baa dalku ku socdaa. Hadduu sharci ku socon waayo dalku dawaada kale xoog raa waa markaa waa gabcaan iskula tegay. Qameelu ka soo galaa ma jirto inay ciyaaliya guddiiso qaraarka xusbiga in maxkamadda mana soo fargelin karo maxkamadda quraankeeda. Haddaanu meel ka qaaladno waan u yeedhinaa observerska haddii la yidhaaho, way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qorayaa weeye. Waxaan ku socono xeerku dusha naga keeni karaan ma jirto, cid naga joojin kartaan ma jirto. Wuu soconayaa shirki, sharcina waa ku soconayaa. Qodobadaa la maxkamaddu fulisay tiri fuliya baanu fulinaynaa, wax dheeraad ku qabanayna ma jirto.